Dowladda Kenya waxay dareemaysaa walaac iyo cabsi dhinaca ammaanka la xiriirto kadib markii xadkaasi ay soo dhoobteen ciidan aada u badan. Kenya oo daris la ah Soomaaliya, weerarana kala kulmaysay maleeshiyada Al-Shabaab, ayaa ciidankii ugu badnaa waxay Al-Shabaab geeyeen gudaha wadankaasi iyo saldhigyo ku dhow dhow soohdinta labada dal. Waxaana hadda Kenya ay markaasi ka walaacsan tahay inay isku fidiyaan Al-Shabaab. Ma aha markii ugu horreysay ee tani oo kale ay dhacdo. Maleeshiyada Al-Shabaab waxaa laga cabsi qabaa in weeraradooda iyo dagaalada ay gudaha Soomaaliya ku hayaan ay u wareejiyaan dalalka dariska ah, kuwaas oo saameyn togan ay markaasi ku yeelan karto arrintan. Haddaba maxaa ka dhalan kara in Al-Shabaab ay isku hareereeyaan Kenya, weliba khubarada ammaanku ay soo saarayaan digniino aan inaba caadi ahayn? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale, haddii allaweyne laga helo, mowduuceennan waxa aan kugu hayaa: Somaliland ayaa ciidan xoog leh waxay u daabushay xadka Jabuuti. Wararka soo baxayana waxay sheegayaan in ciidankan xoogani la geeyay xadka ay wadaagaan dalalka markaasi Somaliland iyo Jabuuti, ama haddii aan si kale u dhigno, waqooyiga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Wararkuna waxay sheegayaan in ciidanka dhowaan ay ku sugnaayeen magaalada Gabiley labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dhanka cidhifka shishe ee gobolka Awdal ay kaga gudbeen. Haddaba ilo deegaanka ah oo noo warramay ayaan eegaynaa wararkaas oo dhan, iyo sidoo kale Jabadgodane deegaan lagu magacaabo dagaal aroornimadii maanta ka bilowday oo Al-Shabaab iyo xoogga dalka u dhexeeyey, guulaha cidda gaartay iyo khasaaraha jira ayaan eegaynaa. Saaxiib, soo dhawo. Waxaa kaa codsanaya inaad kusoo biirto channelka, subscribe soo tiraahdo, muuqaalkana like saarto oo aad saaxiibada usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaarayo deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan dalalka ama dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey ay Kenya soo dhoobtay ciidamo dheeraad ah oo sugaya amniga xadka Soomaaliya iyo Kenya, xilli laga baqayo ama laga cabsi qabo weeraro ay geystaan gudaha dalkaasina ka geystaan iyo saldhigyo ciidan maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa la sheegay in suhdinta labada dal ay soo dhoobeen maleeshiya iyaga daacad u ah, islamarkaana diyaar u ah dagaal ay ka bilaabaan gudaha wadanka Kenya, oo isugu jira weerar abaabulan oo xeryaha milatari lagu qaadayo inay isku fidiyaan dhulka howdka ah ee Kenya, iyo sidoo kale dagaalo foolka foola, kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwa jidgal ah, iyo sidoo kale minooyinka dhulka lagu aaso. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa qaaday markaasi waxay shaaca ka qaadeen in heegan sare la geliyay ciidanka, waxaana la kordhiyey askarta ka howlgasha wadooyinka isaga kala gudbaan gawaarida isaga kala gooshta labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale jidadkii isku xireeyay deegaanada ku yaala xadka ayaa haatan laga bilaabay baaritaano dheeraada oo lagu xaqiijinayo amniga si looga foojignaado dhagarta argagixisada, ayaa lagu yidhi. Arrintan ayaa timi kadib markii dhowaan madaxweynaha Kenya uu la kulmay saraakiisha ciidamada militariga, sirdoonka iyo booliiska, uu kala hadlay adkeynta nabadgelyada iyo kahortaga weerarada ay dalkaas kusoo qaadaan maleeshiya ka tirsan argagixisada, sida uu hadalka u dhigay. Ujeedka ugu weyn ayaa ah in Kenya markaasi ay ka hortagto in culays kaga yimaado wadooyinka muhiimka ah ee isu socodka ciidankeeda ka jooga Soomaaliya, si joogto ahna sahayda ay ugu gudbiyeen. Sidoo kale arrinta labaad ayaa ah in haddii weeraradu sii kordhaan markaasi uu badan karo ama ay badan karto amni darrada dalkeeda, taasina xilligan aysan diyaar u ahayn Kenya. Xaaladda ayaa haatana mid aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay dhankooda cabsi ka muujiyeen in dagaallo ka dhacaan halkaas iskuna fara saaraan labada dhinac. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa Al-Shabaab waxay kordhiyeen dhaqdhaqaaqooda deegaanada ku yaala xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxaana haatan ama ay ahayd toddobaadkii hore markii weerar gaadma ah Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Kudhaa oo Soomaaliya ka tirsan Jubbada Hoose, laakiin u dhow xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo Jubbaland ka tirsan. Weerarkaasi wuxuu ahaa mid aada u xoogan, wuxuu u dhexeeyey koox ka tirsan maleeshiya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Danab iyo kuwa markaasi la yidhaahdo Daraawiishta Jubbaland. Waxaa kale oo dagaaladan barbar socday duqeymo isdaba jooga oo lagu curyaamiyey Al-Shabaab loogana laayay maleeshiyaad badan, sidoo kale xubno nolosha lagu soo qabtay, gaadiid dagaal oo kooxdu lahayd oo la qabtay, iyo fashil dagaal oo ay maleeshiyada wajahay, taas oo keentay in firxad badan gudaha dalka Kenya ay u baxsadaan, sida xogta ay xaqiijinayso. Kenyana markeeda waxay adkeysay ammaanka iyada oo muujinayso walaac xoog leh oo arrintaasi la xiriiro. Dowladda Kenya sanadadii ugu dambeeyaba waxay caqabad dhinaca ammaanka ah ka wajahaysay maleeshiya Al-Shabaab, iyadoo la xusuusto in weeraro Aada bahalnimo oo markaasi ay kooxdu ka geysatay gudaha wadankaasi, gaar ahaan weerarkii Westgate ee dadka badani ku dhammaadeen. Haddaba suuragal ma tahay in maleeshiya Al-Shabaab gudaha Kenya ay galaan, culayska Soomaaliya ay ku hayeen dhinaca Kenya oo u wareego? Ma dhici kartaa? Haddiise ay dhacdo, maxaa canqabada oo ka dhalan kara? Aragtidaada noo reeb, muuqaalkana like saar. Geesta kale, xog hadda soo dhacday ama dhowaan soo baxday oo aan helnay ayaa sheegaysa in Somaliland ciidankii ugu badnaa ay u daabushay xadka Jabuuti. Xiisada ayaana halkaas ka taagan sida aada la socotaanba. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Somaliland ciidan xoogan geysay xadka ay la wadaagto dalka Jabuuti. Wararka ayaa sheegaya in ciidankan dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen magaalada Gabiley, gaar ahaan labadii maalin ee ugu dambeeyena ay gaareen deegaanka Lowya Cadde oo dhaca cirifka shishe ee gobolka Awdal ee Soomaaliya. Ilo deegaanka ayaa sheegay in la arkayay markaasi ciidanka oo wata dabaabaadka dagaalka, hub iyo gaadiid culus, islamarkaana u boqoolaya dhinaca xadka Jabuuti ama kusii jeeda. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in ciidankan ay ka sagootiyeen magaalada Gabiley, islamarkaana ay xadka dhinaca ammaanka ay markaasi ka sugayaan. Xogta ciidankan ayaa aada loo qariyay, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijin karin tirada iyo awoodda hubka ay wataan iyo saraakiisha sida khaaska u hogaaminaysa. Somaliland iyo Jabuuti midna kama hadlin dhaqdhaqaaqan culus, laakiin waxay kusoo aadaysaa xilli mawjado xasrado ah maalmihii ugu dambeeyey markaasi laga soo tabinayo gobolka Awdal ee Soomaaliya. Wixii wararkan kusoo kordha, haddii dagaalo ay dhacaan, cidda mas-uuliyadda qaadatay, wax walba oo la xiriira, halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ugu dambeynna waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Dagaal culus ayaa aroornimadii maanta ka dhacay, waxaana dagaalkaas uu socday saacado badan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weerar ay qorsheynayeen kooxaha argagixiso ka hortegay, gaar ahaan Al-Shabaab, sida xogta aanu helayno ay xaqiijinayso. Ilo wargal ah ayaa sidoo kale sheegay in dagaalkan uu yahay mid aada u xoogan, islamarkaana la isku adeegsaday hub leh noocyo kala duwan, iyada oo dadka deegaanku ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa daryanka hub culus oo nooc walba isugu jira. Ilaa iyo hadda si rasmiya looma xaqiijin karo faahfaahinta khasaaraha dagaalkaasi ka dhashay. Xaaladda goobta weli waa mid kacsan, waxaana socod dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laba dhinac ay wadaan, taas oo xaaladda markaasi kasii ama xaaladda ka dhigaysa mid walaacsan. Xogo dheeraada weli lagama hayo. Caawa gobolka sidaa ayuu ku dhacay. Wixii faahfaahina ee kasoo kordhana adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee daawada. Ha ilaawi inaad channelka kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalka like saarto, saaxiibadaana usii share garayso. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalkan ee ila daawo.
Ahaa xalay bilowday ilaa galabtay casarliiqii socday lagu dilay 50 ka mid ah maleeshiyaadkaas oo ay ku jiraan lix ka mid ah hogaamiyaashoodii ugu waaweynaa ee dagaalka hogaaminayay, halka in ka badan 200 oo kale oo kooxaha khawaarijtaana ay ku dhaawacmeen muddadii dagaalkaasi socday. Tani waxay ahayd runtii dharbaaxo culus oo burburisay qorshahoodii iyo riyooyinkoodii fidsashada dhul fidsashada iyo inay hawaystaan inay qabsadaan dhulkan deegaamadan istaraatiijiga ah. Waxaa laga warqabaa in kooxahan ay ku faanayeen toddobaadyadii lasoo dhaafay, si kibira u sheeganayeen inay qabsan karaan deegaanada Jabad Godane una sii gudbi karaan ilaa xeebta Warshiikh. Haddaba waxaan si cad u nidhi oo ciidanka xoogga iyo dowladda Soomaaliya ay u tiri u yidhaahdeen dalkani inuu leeyahay rag iyo gabdho yuniformka u labistay si ay u difaacaan dhulkanna. Waxaa ilaalinaya ciidan qaran oo leh caqiido difaac, midnimo, dowladdooduna ay garab taagan tahay. Guusha maanta la gaaray ma aha oo keliya mid milatari ama loo fasiran karo inay milatari keliya tahay, balse waxay farriin digniina u tahay oo loo dirayaa cid kasta oo ku fikiraysa inay halis geliso amniga, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo sidoo kale cid kastoo u riyaaqaysa, cid kastoo niyadda ka jeclayd, kuwo kastoo shirarkooda jaraa'id ku sheegan jiray in Al-Shabaab dalka ay qabsanayaan, ciidanka Soomaaliyana ay maaragtay aysan difaaci karin dalka. Cid kastoo sidaas aaminsanayd maanta waxaa u caddaatay si ka duwan taas. Meel ammaan ah Uma jiri doonto kooxaha argixisada fowdo inay dalka Soomaaliya qaraxyo iyo dhibaato ay ku sababaan ama dib ugu celiyaan dhibaatadii lasoo marayna loo dulqaadan mayo, lamana joojin doono dagaalka ilaa gebi ahaanba laga ciribtiro fikirka guracan iyo kooxaha xambaaray ee aaminay. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo geesiyaasha ciidamada qaranka Soomaaliya ee kumaandoosta Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ammaanka Jubbaland oo ayaguna toddobaadkan cashar adag u dhigay kooxaha khawaarijta magaalada jasiiradda ah ee Kudhaa. Runtii waxay u ahayd kooxaha khawaarijta isbuucan isbuuc aad u adag, ayagoo halkaasi ku waayey in ka badan 70% intii ay ku soo weerareen, 200 ku dhowaad kooxahoodii khawaarijta ee deegaankaasi sida gadarrada ku weerartay halkaas ayay ku waayeen. Ciidankana ilaa iyo ayagoo daba jooga gaadiidkoodii la burburiyey waa tii la arkayay. Waxaan u hambalyaynayaa geesiyadaas. Waxaan leenahay khawaarij meeluu joogaba waa isku hal abtirsi, hal khawaarij buu leeyahay. Waxaana cadow u ah shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba, waxaa cadow u ah horumarka, waxaa cadow u ah deganaanshaha, waxaa cadow u ah dowladnimada. Marka meel kastoo khawaarij laga dilo iyo meel kastoo khawaarij lagu jebiyo, guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay weeye. Geesiyada Jubbaland iyo ciidamadeenna qarankuna aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa, uga bogaadinaynaa inay halkaasi ka sii wadaan. Waxay ahayd cashar adag ayaa loo dhigay kooxahaas halkaas lagu dhigay. Meel kasta iyo fagaar kasta oo laysku qabtana maalmahan dambe kooxaha khawaarijtu jabkooda unbaa dhacayay, waxaana guulaysanayay ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan si weyn u bogaadinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo askarta geesiyaasha ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo mar kale caddeeyey inay yihiin gaashaanka iyo seefta ummadda Soomaaliyeed, gaashaanka ummadda Soomaaliyeed difaaca iyo seefta cadowga goysa. Waxaan u tacsiyeynayaa oo Ilaahay shahiidnimadooda inuu ku aqbalaan u weydiinayaa geesiyaashii naftooda ku huray muddadii dagaalka xaqa ah lagula jiray kooxahaas. Waxaan Alla uga baryayaa caafimaad degdega inuu siiyo inta dhaawac ku noqotay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan, maalmaha argagixisaduna ay noqon doonaan kuwa sii tirsamaya, guushuna ay naga xigto wakhti koobanun. Gacanta dowladdu way adag tahay, go'aankeedu ma ahan mid jilicsan marka argagixisada ee lala hadlayo. Guushuna waa tallaabo sugan oo loo qaaday dib u soo celinta amniga dalka iyo in lagu baahiyo haybadda dowladnimada guud ahaan geyiga Soomaaliya. Waxaan mar labaad rabaa inaan halkan iyadana uga mahad celiyo saaxiibbadeen caalamka, saaxiibbada caalamka ee Soomaaliya caawiya, ee Maraykanka ay ugu horeeyaan iyo saaxiibbadan Turkiga oo ciidankeenna la garab taagnaa, garab istaag fiican la garab istaagay. Waxaan leenahay ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan iyo dadka Soomaaliyeedba, khawaarijtii waa sii jabayaan, khawaarijtii waa sii dabaxun yihiin. Waxaan si gaara rabaa inaan ula hadlo gobolka Shabeellada Dhexe oo ayaamihii dambe khawaarijtu iska dhaadhacsiisay inay guula ka soo hoyn karaan. Waxaa bilaabatay maantay iyo Wargaadhi dagaalkii dhowr isbuuc ka hor, Wargaadhi kooxahaas lagu jabiyey iyo kii Masaajid Cali Guduud. Waxaa bilaabatay maalmihii qaraaraa ee kooxahaasi, waxaa bilowday jabkii kooxahaasi. Dadka gobolka Shabeellada Dhexe deggan iyo gobollada dalkao dhan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay heeryada dulinimada, heeryada khawaarijta, heeryada fasaadka, heeryada dhiigyacabnimada, heeryada diin ku-cayaarka, inay heeryadaas iska qaadaan, garabna siiyaan ciidanka qalabka sida oo hadda u darbaday in dhammaan deegaamada gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobollada dalkoo dhanba inay ka xoreeyaan kooxahaasi. Ilaahay ayaa ku mahadsan guusha. Waxaanan leenahay ciidankeennu horay u socdaa. Waxaanan hadda xaqiijinaynaa in berri lasoo bandhigi doono kooxahaasi meydadkoodii iyo waxyaalihii ay ka tageen, maadaama dagaalku caaway maqhribkii la isku gaaray.
Waxaana xaqiijinaynaa deegaanka Jabad Godane in uu laga xoreeyey kooxahaas, kooxaha firxadkoodiina in ciidanku ilaa Xawaadley hadda duleedkeeda ay la sii marayaan. Subaxiina insha Allah aan rajaynayno in halkaas meediyaha iyo kulliya la tago, lana dul istaago khasaarihii kooxahaas gaaray. Aad iyo aad baa umahadsan.